أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام العلامة السيد أبو بكر بن محمد شطى رحمه الله تعالى: ويجب عليه أيضا أن يعرف نسبه صلى الله عليه وسلم من جهة أبيه وأمه. فأما نسبه صلى الله عليه وسلم من جهة أبيه فهو سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب ابن لؤي بن غالب بن فهر بن مالك بن نضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مضرب بن نزار ابن معد بن عدنان. ويجب وحا واجب عليه على كل مكلف، qof kasta ee mukallaf ah aydan laabashe sidii horay oo kale waxaa qof kasta ee mukallafa waajib ku ah an yacrifa inuu barto nasabahu nabiga abtirsigiisa sala allahu calayhi wasalam min jihati abiihi wa ummihi, nabiga hooyadii sala allahu calayhi wasalam iyo aabbihii jihadooda uu ka barto. Min jihati abiihi wa ummihi, nabiga aabbihii sala allahu calayhi wasalam iyo nabiga hooyadii jihadooda inuu ka barto abtirsiga, oo abtirsiga nabiga aabbihii iyo abtirsiga nabiga hooyadii inuu qofku barto waajib wey. Sheekha raximahu llahu tacaala wuxuu inoo soo sheegay daruuriyaatu siira in la barto inay waajib tahay. Waxyaalaha la yidhaaho daruuriyaatu siira ama muqadamaatu siira, ee siirada waxyaalaha daruuriga ah oo laga maarmaanka ah qof kastaee muslima inuu barto waa waajib. Waxaa kaloo waajib uu yidhi sheekhu oo waxyaalaha daruuriyaatu siira ka mid ah abtirsiga nabiga in la barto sala allahu calayhi wasalam waxay ka mid tahay waxyaalaha daruuriga ah ee xagga siirada ah. Maxaa yeelay nebiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay waxa uu ina amray in lagu daydo, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Lidaalika haddaadan garanaynin sidee ugu dayanaya nebiga sala allahu calayhi wasalam? Haddii aadanba oqoonba jaahil aad ka tahay, qof aad jaahil ka tahay kuma dayan kartid. Idan marka ku dayashada nebiga sala allahu calayhi wasalam waxay nooga xidhan tahay horta inaan baranno waxyaalaha daruuriyaadka ah ee laga maarmaanka ah ee siirada. Waxaa ka mid ah abtirsiga nabiga inaan baranno sala allahu calayhi wasalam. Fa amaa nasabuhu, nabiga abtirsigiisa sala allahu calayhi wasalam min jihati abiihi, nebiga aabbihii jihadiisa, jihadaa xaggeeda xaal abtirsigu ka ahaaday, abtirsiga oo dhinaca aabbaha nebiga sala allahu calayhi wasalam, fa huwa nebigu sala allahu calayhi wasalam sayidunaa sayidkeenniyu Muxamedu Muxamed ah, Muxamedkaasoo ibnu Cabdillaah, Cabdullaahi wiilkiisa ahaa, oo nebiga aabbihii sala allahu calayhi wasalam waxaa la dhihi jiray Cabdullah, Cabdillaahigaasoo ibni Cabdilmutalib, Cabdilmutalib wiilkiisa ahaa, oo nebiga awowgiina sala allahu calayhi wasalam waxaa la dhihi jiray Cabdulmutalib. Nebiga sala allahu calayhi wasalam aabbihii iyo hooyadiiba wuxuu ku ahaa keligii, oo nebiga hooyadiina sala allahu calayhi wasalam qof kale ma dhalin oo nebiga aan ahayn sala allahu calayhi wasalam. Nebiga aabbihiina waa sidaas oo kale sala allahu calayhi wasalam, nebiga maahane cid kale ma uusan dhalinin nebiga aabbihii sala allahu calayhi wasalam oo Cabdullah. Amaa nebiga awowihii oo Cabdulmutalib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku arsuqay owlaad aada u fara badan. Wiilasha keligooda waxay gaarayeen ilaa 10 wiil ayuu dhalay nebiga awowgii sala allahu calayhi wasalam, oo uu ka mid ahaa 10-kaa wiil waxaa ka mid ahaa nebiga aabbihii oo Cabdullaahi sala allahu wasalam wabaaraka calayh.
Waxaa kaloo ka mid ahaa wiilkii la dhihi jiray Xaarith iyo Zubayr iyo Abu Taalib oo nabigaba soo koriyo, nabiga adeerkii ahaa sala allahu calayhi wasalam, iyo Xamsa oo nabiga adeerkii ahaa sala allahu calayhi wasalam, dadkii islaamka qaatana ka mid ahaa, waa dadkii lagu dilay dagaalkii Uxudna ka mid ahaayo, isagoo shahiid ah ayuu Ilaahay la kulmay Xamsa. Waxaa kaloo ka mid ahaa Abulahab, Abulahab oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naar uu ugu bishaareeyey isagoo nool. Waxaa ka mid ahaa Khaydaaq, Khaydaaq iyo Muqawam iyo Safaar iyo Cabbaas. Ilaa wiilashaa waxay gaarayeen ilaa 10kaas oo uu dhalay nebiga awowihii sala allahu calayhi wasalam Cabdulmutalib. Cabdulmutalibkaasoo ibni Haashimin, Haashim wiilkiisa ahaa, oo Cabdulmutalibna aabbihii waxaa la dhihi jiray Haashim. Marka kaasaa loo nisbeeyaa Haashim, waa lafta soke oo jilibka ugu sokeeyo oo nabiga loo nisbeeyo sala allahu calayhi wasalam, waa awowaha Haashim. Walidaalika nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la yidhaha annabiyu alhaashimiy, Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam alhaashimi ee loo nisbeeyey heer Bani Haashim. Maxaa yeelay awowahan Haashim ah ayaa wuxuu noqday jilib ama lafuu noqday, maadaama faraciisu ay aada u fara bateen, oo waxaa weeye wiilkiisa oo keli ah oo Cabdulmutalib ayaa wuxuu dhalay 10 wiil. 10kaa wiilna intooda badan waxbay sii dhaleen iyaguna. Marka lidaalika isagaaba jilib noqday oo waxaa la yidhaah heer Bani Haashimaa la yidhaha. Jilibkaasoo dhan ama laftaasoo dhan Haashimkaasaa loo nisbeeya. Haashimkaasoo ibni Cabdimanaaf, Cabdimanaaf wiilkiisa ahaa, Cabdimanaafkaasoo ibni Qusay, Qusayi wiilkiisa ahaa, Qusayigaasoo ibni Kilaabin, Kilaab wiilkiisa ahaa, Kilaabkaasoo ibni Murata, Muro wiilkiisa ahaa, Murahaasoo ibni Kacbin, Kacab wiilkiisa ahaa, Kacabkaasoo ibni Lu'ayin, Lu'ayi wiilkiisa ahaa, Lu'ayigaasoo ibni Khaalibin, Khaalib wiilkiisa ahaa, Khaalibkaasoo ibni Fihrin, Fihir wiilkiisa ahaa. Marka Fihirkaas awowaha dambe ee Fihri la yidhaaho magaciisii weeye Fihri, laakiin naynaastiisa waxaa la dhihi jiray Quraysh ayaa la dhihi jiray. Culimmada qaarna way cagsiyaanoo waxay yidhaahaan Fihrigu waa naynaas, magacuna waa Quraysh, laakiin waxaa loo badan yahay Fihrigu inuu yahay magacii, naynaastuna ay tahay Quraysh. Walidaalika marka la leeyahay nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka dhashay heer Quraysh, oo la leeyahay annebiyu alhaashimiyu alqurashiyu, marka la leeyahay Quraysh aabbaha dhan oo loo nisbeeyo oo asaaska u ah waa Fihrigaas wey. Fihrigaasa waxaa la dhihi jiray Quraysh, Quraysh isagaa la dhihi jiray. Marka nebigeenna sala allahu calayhi wasalam guud ahaan qabiilka kore uu ka soo jeedo waa Quraysh. Qurayshkaasna waa aabbahaas la yidhaaho Fihri, aabbaha Fihri la yidhaaho ayaa Quraysh asaaskiiaba ahaa, aabbahaasaa loo nisbeeyaa. Markii hoos loo soo socdana Quraysh wuxuu ka sii ahaa lafta ugu sokaysa wuxuu ahaa heer Bani Haashim oo awowaha Haashim la yidhaaho loo nisbeeyey. Fihrigaasoo ibni Maalikin, Maalik wiilkiisa ahaa, Maaligaasoo ibni Nadri, Nadri wiilkiisa ahaa, Nadrigaasoo ibni Kinaanata, Kinaana wiilkiisa ahaa, Kinaanahaasoo ibni Khuzayma, Khusayme wiilkiisa ahaa, Khusaymahaasoo ibni Mudrika, Mudrika wiilkiisa ahaa, Mudrikahaasoo ibni Ilyaas, Ilyaas wiilkiisa ahaa, Ilyaaskaasoo ibni Mudara, Mudar wiilkiisa ahaa, Mudarkaasoo ibni Nisaar, Nisaar wiilkiisa ahaa, Nisaarkaasoo ibni Macadin, Macad wiilkiisa ahaa, Macadkaasoo ibni Cadnaana, Cadnaan wiilkiisa ahaa. Marka abtirsiga nebiga sala allahu calayhi wasalam in habkaas loo barto waa waajib, qof walba ee muslim ah ee qangaar ah ayuu waajib ku yahay, si markaas Uu ugu daysado nebiga sala allahu calayhi wasalam, uuna uga soocnaado abtirsiga nebigu sala allahu calayhi wasalam abtirsiyaalka kale. Abtirsiyaalka kale haddii lasoo bandhigo waa inuu ka sooci karo oo ka soo dhex qaban karuu ka yaqaano abtirsiga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka nebigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku abtirsadaa Nebiyullaahi Ismaaciil ilaa Nebiyullaahi Ibraahim ayuu ku abtirsadaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Laakiin inta hadda la xafidsan yahay oo asaaniid saxiixa loo hayo waa laga bilaabo nebiga sala allahu calayhi wasalam aabbihii oo Cabdullaahi ilaa Cadnaan laga gaaro. Intaasaa waxaa loo hayaa asaaniid saxa. Waxaa Cadnaan laga bilaabo ilaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga awowihii awowayaashiisa dambe ka mid ahaa oo nebigu uu ku abtirsado Cadnaan ilaa Nebi Ibraahim, abtirsiga u dhexeeya iyo magacyada u dhexeeya asaaniid saxiixa looma hayo. Walidaalika qofka waxaa wanaagsan, maadaama sanad saxiixa aan loo hayn, inta saxiixa ah inuu qofku ku gaabsado. Wixiiba culimmadii ay yidhaaheen asaaniid saxiixa looma hayo, inta la hubo saxiixa ah ayaa noogu filan barashada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxyaalaha marka Cadnaan laga bilaabo ilaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam asaaniid saxa looma hayo. Walidaalika qofka waa inuu barto laga bilaabo nebiga sala allahu calayhi wasalam ilaa Cadnaan. Inta waajibka ah qofkana ku filan, oqoon ugu filan, waa intaas. Wa amaa nasabuhu, nebiga sala allahu calayhi wasalam abtirsigiisa min jihati ummihi, nebiga sala allahu calayhi wasalam hooyadii, hooyadaa jihadeeda xaal abtirsigu uu ka ahaaday. Markii la yidhaaho nebiga hooyadii ha loo abtiriyo sala allahu calayhi wasalam, fa huwa nebigu sala allahu calayhi wasalam sayidunaa, sayidkeennii weeye, Moxamed ah, Moxamedkaasoo ibnu Aaminata, Aamino wiilkeedii ahaa. Oo nebiga sala allahu calayhi wasalam hooyadii waxaa la dhihi jiray Aamina, Aaminadaasoo binti Wahbin, Wahab gabadhiisii ahayd. Nebiga sala allahu calayhi wasalam hooyadii, hooyadaa aabbaheed waxaa la dhihi jiray Wahbi, Wahbigaasoo ibni Cabdi Manaafin, Cabdimanaaf wiilkiisa ahaa, Cabdimanaafkaasoo ibni Zuhra, Zuhra wiilkiisa ahaa. Cabdimanaafkan hadda iyo Cabdimanaafkii aan soo marnay oo nebiga awowgiis ahaa sala allahu calayhi wasalam oo ku xigay Haashim ibni Haashim ibni Cabdimanaaf, iyo Cabdimanaafkan oo nebiga sala allahu calayhi wasalam hooyadii awowgeed ah oo Cabdimanaafkan, labay kale yihiin. Magaca unbaa iswaafaqay mooye, isku kii hadda aanu soo marnay ma aha. Cabdimanaafkaasoo ibni Zuhrata, Zuhra wiilkiisa ahaa, Zuhrahaasoo ibni Kilaabin, Kilaab wiilkiisa ahaa. Halkaasay isaga soo dhacaan nebiga sala allahu calayhi wasalam aabbihii iyo hooyadii. Meesha majmaca ah ay ku kulmayaan waa Kilaab, waa Kilaabkii ku xigay Qusay, Qusay ibni Kilaab, iyo waxaa walaalo ah Zuhra ibni Kilaab, labadaasaa walaalo ah. Halkaasay marka isaga soo dhacaan nebiga aabbihii sala allahu calayhi wasalam iyo nebigeenna hooyadii sala allahu calayhi wasalam. Marka nebigeenna sala allahu calayhi wasalam aabbihii iyo hooyadii sooma aysan gaarin nebiga intuu sala allahu calayhi wasalam bicadiisii iyo intii laga dhigayey rasuul nebiga sala allahu calayhi wasalam ma aysan soo gaarinin nebiga aabbihii iyo hooyadii sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika maadaama aysan soo gaarinin, waxay ka mid yihiin dadka la yidhaaho ahlulfatra, oo ka mid noqonaya dadka ahluljannaha ah. Ahlulfatrahaasay ku jiraan nebiga aabbihii sala allahu calayhi wasalam iyo hooyadii. Fa humaa min ahli iljanna, waa dadka ahluljannaha ah binasi alqur'aani alkariim. Maxaa yeelay qur'aanka kariimka arrinkaa caddeeyo. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka inagu ma cadaabno ilaa aan xujada ku oogno oon rasuul uga soo dirno.
Markii rasuul loo soo diro oo qofku rasuulka markaa kabacdi uu ku caasiyo, markaa kabacdi wey marka Ilaahay qofka uu naar geeyo oo uu cadaabo. Maadaama marka nebiga sala allahu calayhi wasalam aabbihii iyo hooyadii rasuulkii ugu dambeeyey nebiga sala allahu calayhi wasalam ka horreeyey wuxuu ahaa Nebiyullaahi Ciise. Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam ma soo gaarin nebiga aabbihii iyo hooyadii, maxaa yeelay Nebiyullaahi Ciise sala allahu calayhi wasalam iyo nabiga aabbihii iyo hooyadii waxaa u dhexeeyey markay ugu yaraato 600 oo sano u dhexaysay, 600 oo sano ayaa u dhexaysay ugu yaraan. Lidaalika marka Nebiyullaahi Ciisena sala allahu calayhi wasalam sidaasay aad uga fogaayeen oo ma aysan soo gaarinin. Nebigana sala allahu calayhi wasalam sooma gaarinoo haddee nebiga aabbihii nebiga isagoo caloosha ku jira ayuubaa aabbihii geeriyooday. Nebigana sala allahu calayhi wasalam hooyadiina isagoon 10 sanaba gaarin nebigu sala allahu calayhi wasalam ayaa hooyadii geeriyootay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Lidaalika sidaasay waxay ka mid yihiin dadka naajiinta ah ee Ilaahay ahluljannaha uu ka dhigayo in shaa allahu tacaala, maadaama wax dacwo ah iyo wax rasuul ah oo la soo gaarsiiyey aysan jirinin. Ama xadiid waxaa jira Imaamu Muslim raximahu llahu tacaala uu ku wariyey kitaabkiisa saxiixa ah. Xadiiskaas ood moodaysid daahirkiisa iyo muuqaalkiisa markaad fiirisid warkan hadda aanu sheegayno cagsigiisa inuu tilmaamayo aada moodaysid oo in dadka ahlu naarka ay ka mid yihiin. Xadiiskaas culimmadu way ka jawaabeen, ajwibo fara badan ayayna ka bixiyeen. Xadiiskaas Imaamu Muslim wuxuu leeyahay nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa u yimid nin, markaasuu wuxuu ku yidhi: ayna Abuu, ayna abii yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow aabbahay xaggee ku jiraa, ma jannaduu ku jiraa mise naarta? Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: abii wa abuuka fi nnaar, aniga aabbahay iyo aabbahaaba waxay ku jiraan naarta, ayuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskaas marka abiidaas oo nebigu yidhi nebiga aabbahay iyo aabbahaaba naartay ku jiraan, loolama jeedo nebiga aabbihii sala allahu calayhi wasalam oo xaqiiqo ah, laakiin waxaa loola jeedaa carabtu markaas maadaama Abu Taalib uu nabiga uu soo koriyey sala allahu calayhi wasalam, carabtuna aysanba arkinba nebiga aabbihii sala allahu calayhi wasalam, inay magiciisa xafideen oo magiciisa ay yaqaaneen mooye, waxay dhihi jireen waa ina Abi Taalib, ina Abi Taalib wayay dhihi jireen. Marka aabbahaas waxaa loola jeedaa uu nabigu leeyahay aabbahay naartuu ku jiraa waa Abu Taalibaa loola jeedaa, Abu Taalib oo nabiga adeerkiis ah sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele Abu Taalib isagaa xujada lagu soo oogay, isagaa soo gaaray bicadii nabiga sala allahu calayhi wasalam, isagaa soo gaaray xilligii qur'aanku uu soo degayey. Marka a'immada islaamku waxay leeyihiin waxaa loo jeedaa abi wa abuuka fi nnaar, aabbahaas waa Abu Taalib, maxaa yeele isagaa risaaladu soo gaartay, dacwadu markay soo gaartay kabacdina diiday dacwadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Amaa waxaa weeye xadiiskan haddii lagu fasiro oo aabbaha nabiga lagu fasiro, waxaa ka hor imanaya qur'aanka kariimka ah oo Ilaahay uu leeyahay wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Qur'aankaa diidaya in aabbaha nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo hooyadii la yidhaaho waa ahlu naar, qur'aankaa taa diidaya oo ka soo horjeesanaya. Walidaalika marka taasi waxay nagu bixinee oo a'immada islaamka sida Jalaaluddiin Asuyuudi risaalo dhan uu ka qoray, sheekhan xaafidkaa weyn ee ahlulxadiiska ka mid ah Jalaaluddiin Asuyuudi risaalo dhan uu ka qoray in nabiga sala allahu calayhi wasalama labadiisa waalid bay yihiin ahluljanna. Risaaladaasna waxay ku dhex jirtaa kitaabkan la yidhaaho Alxaawi lilfataawa oo iska leeyahay Jalaaluddiin Asuyuudi. Waxaa sidaas oo kale masaladan iftooday Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, waxaa iftooday Alimaam Alqasdalaani ayaa iftooday saaxib Almawaahib Alladuniya, iyo a'immada intooda badanba sidaasay jawaabeen. Sidaasaana laa'iq u ah makaanada iyo mansilada iyo derajada nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay waxaad Imaamu Muslim wuxuu saxiixiisa ku wariyey, kayrkiisna ay warinayaan, Abi Taalib oo xujada lagu oogay oo qur-aanku intuu soo degayaba isagu joogay oo qur-aankii diiday, nabiga risaaladiisiina diiday sala allahu calayhi wasalam, ayaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay in shafaacadiisu ay gaarayso, oo waxay ka mid tahay waxyaalaha khasaa'ista ah oo lagu khasisay Abi Taalib. Maxaa yeele qof gaala shafaacada nabigu ma gaarayso sala allahu calayhi wasalam ilaa Abaa Taalib maahane.
Oo nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi huwa fii daxdaax min annaar, wuxuu ku dhex jiraa meelaha ugu sokeeyo naarta ayuu ku jiraa Abi Taalib. Waxaana ilaahay intaa uu ku gaarsiiyey yacni naarta meelaha ugu sokeeyo daxdaaxa ah shafaacadayda ilaahay ku gaarsiiyu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Abi Taalib oo markaa lagu oogay xujadii oo diintii soo degaysa diiday ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wejigiisa iyo jaahiisa xoogaa naartii looga fududeeyey. Maxaad u malaynaya nabiga sala allahu calayhi wasalam aabbihii iyo hooyadii oo dacwaduba aysan soo gaarin oo xujaba aan lagu oogin oo diinuba aysan soo gaarin, maxaad u malaynaya oo ahlulfatra ka mid ah, fahumaa min ahli aljannati in shaa allahu tacaala. Wakadalika sidaas oo kale yajibu calayhi waxaa ku waajibaya qof kasta ee mukallafa aydan laabashee sidii horay oo kale an yacrifa inuu barto owlaadahu owlaada nebiyi sala allahu calayhi wasalam, owlaadda rasuulka qof walba inuu barto waa waajib sharci ah. Wa hum owlaadda nebiga sala allahu calayhi wasalam sabcatun toddobow. Carruurta uu dhalay nebigeena sala allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen toddobo. Halaaatun saddex dukuurun ragw, wa arbacun afarna inaahun gabdhow. Saddex raga iyo afar gabdho ah ayuu dhalay nebigeenu sala allahu calayhi wasalam. Wa tartiibuhum owlaadda nebiga sala allahu calayhi wasalam tartiibintooda filwilaada dhalidda lagu tartiibiyo habkay u kala horreeyeen iyo habka xagga dhalidda ay u kala weynaayeen. Alqaasim Qaasim, wa huwa Qaasim wiilkaa la yidhaaho awalu awlaadihi awlaadi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay owlaaddiisa kii ugu soo horreeyuu ahaa, isagaa ugu soo hormaray, waa carruurkii ugu horreeyey ee u dhashay nebigeena sala allahu calayhi wasalam Alqaasim. Walidaalika nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa loogu magac daray oo kunyo looga dhigay wiilkana waxaa la yidhi Abulqaasim, Abulqaasim ayaa la dhihi jiray nebigeena sala allahu calayhi wasalam, maadaama yacni waxaa loogu kunyeeyey oo kunyo looga dhigay carruurtiisa kii ugu weynaa ayaa kunyo looga dhigay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qaasimkaas marka isagu wuxuu geeriyooday isagoo saqiir ah oo aan qaan gaarin ayuu geeriyooday. Uma markaa kabacdi waxaa ku xigsatay Zaynabu, gabadhaasaa ku xigsatay Qaasim Zaynabo. Zaynabo way qaan gaartay, waxay weliba ay dhashay carruur ay dhashay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam aad ayuu u jeclaa, waxaana guursaday nin la dhihi jiray Abilcaas ibnu Rabiic ayaa qabi jiray. Uma markaa kabacdi Ruqayatu, Ruqayow, Ruqayaa ku xigtay, waa weladkii yacni saddexaad, carruurkii saddexaad ee u dhasha nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Waxaa marka Ruqaya iyaduna way weynaatay oo waxaa guursaday Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan. Cuthmaan ibnu Cafaan ayay ka geeriyootay iyadoo xaaskii Cuthmaan ibnu Cafaan ah oo nabigu uu ku daray sala allahu calayhi wasalam ayay geeriyootay Ruqaya. Uma markaa kabacdi Ruqaya waxaa ku xigay Faadima. Faadima ku xigtay bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Faadima iyaduna way weynaatay, carruuray dhashay, waatii Sayidina Cali nabigeenna uu ku nikaaxiyey sala allahu calayhi wasalam. Carruurteeda waxaa u hana qaaday Xasan iyo Xusein. Xasan iyo Xusein ayaa u hana qaaday oo iyaguna carruur sii dhaleen. Uma markaa kabacdi Ummu Kulthuum waxaa ku xigtay haddana Ummu Kulthuum. Ummu Kulthuum waxay ahayd haddana zawjadii Sayidina Cuthmaan binu Cafaan uu nabigu uu ku nikaaxiyey markii ka geeriyootay Ruqaya kabacdi. Ilaa nabiga sala allahu calayhi wasalam Sayidina Cuthmaan markuu ku nikaaxiyey Ruqaya, Ruqaya way ka dhimatay Sayid Cuthmaan. Markay ka dhimatay kabacdi ayuu nabigu wuxuu ku daray sala allahu calayhi wasalam Umu Kulthuum. Umu Kulhuumna way ka geeriyootay Sayid Cuthmaan, Umu Kulhuumna way ka geeriyootay. Markaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi low kaanat lii haalitha lasawajtukahaa, gabar kaloo saddexaad oo madax bannaan ah hadday ii joogi lahayd waan kugu nikaaxin lahaayuu yidhi Sayid Cuthmaan, siduu nabigu u jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Gabar kaloo saddexaad oo madax bannaan hadday ii joogi lahayd waan kugu nikaaxin lahaayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika sidaasaa yacni waxaa ku baaba'aysa caadada Soomaalida qaarkood ay yaqaanaan oo yidhaahaan qofku markii gabar aad siiso oo islaantu ay ka dhimato.
Oo haddana gabarh kale la siiyo oo gabadhu haddana ay ka dhimato, Soomaalida caado xuma yaqaanaano waxay yidhaahaan waa saddex ku dhalay, saddex ku dhalay wey ninkaas. Yacni waa nin nasiib xun oo islaantii loo guuriyaba maadaama laba naag ay ka dhinteen naag saddexaad yaan loo guurinay yidhaahno ha laga fiirsado. Caadadaas marka caado khilaafsan dhaqankii nabiga iyo sunnadii nabiga wey sala allahu calayhi wasalam. Saddex ku dhalay wax la yidhaahay ma jiraane, qadarta ilaahay, qadaha ilaahay, qof walba ajashiisu sugaa, qof walba ajashiisu sugaa. Ninkan isagu waxna ma noolayn karo, waxna ma dili karo, naftiisii yuusanba tabar u haynba, tiisii asaga naftiisii ayuusanba tabar u hayn. Walidaalika nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi gabar saddexaad oo madax bannaan hadday ii joogi lahayd waan kugu dari lahay, waan kugu nikaaxi lahay Sayid Cuthmaanow. Walidaalika marka waa caado sharciga khilaafsan saddex ku dhalay waxaa la leeyahay. Uma Umu Kulthuum, uma markaa kabacdi Cabdullaahi, waxaa Umu Kulthuum haddana ku xigay Cabdullaahi. Wa huwa Cabdullaahi almulaqabu, waa midka lagu naynaaso biaahiri wa biayibi. Naynaastiisa waxaa la dhihi jiray Daahir, waxaa kaloo la dhihi jiray lagu naynaasi jiray dayibna waa lagu naynaasi jiray. Cabdullaahi marka isagu ma uusan qaan gaarinoo isagoo saqiir ah ayuu ka geeriyooday nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa kulluhum owlaadda aanu soo sheegnay dhammaantood min sayidatinaa, sayidadeenna xaggeeda ayay ka ahaadeen, Khadiijata, Khadiijo ah, Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu tacaala canha wa ardaaha ayaa carruurtaas aanu soo sheegnay dhammaantood dhashay, ilaa wiilka inoo soo socdo la yidhaaho Ibraahiim. Ibraahiim ahana inta kale waxaa dhashay Khadiija bintu Khuwaylid, awalu zawjatin lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxay ahayd zawjadii ugu horreysay ee xaaskii ugu horreeyey oo nabigeenu uu guursado sala allahu calayhi wasalam. Wabasharahaa sala allahu calayhi wasalama bibeytin fi ljanna, jannuna ugu bishaareeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Bal xataa manaaqibteeda waxaa ka mid ah iyo derajada ilaahay uu gaarsiiyey Khadiija bintu Khuwaylid, sida Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku warinayo, Jibriil ayaa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi Jibriil, Khadiija waxaad gaarsiisaa salaam, salaamtaasoo ka socota xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa xadiis saxiix oo Imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey. Khadiijo waxaad gaarsiisaa salaam, salaamtaasna waxaa u soo diray Rabbulcizati jala jalaaluh, Rabbulciza waljalaal jala jalaaluh ayaa salaamtaa u soo diray, Khadiija gaarsii. Wabashirhaa bibeytin fi ljanna, guri jannada ku yaallana ugu bishaaree. Ilaahayna wuu soo salaamayey subxaanahu wa tacaala. Marka waa manqabo weyn iyo derajo weyn in Rabbulciza uu soo salaamay Khadiija bintu Khuwaylid. Wasaabicu, midka toddobaad, Ibraahiimu, Ibraahiimu. Wa huwa wiilkan Ibraahiim min Maariyata Alqibdiya, Maariye xaggeedu ka ahaaday, Maariyadaasoo Alqibdiya ee qabiilkeeda loo nisbeeyey, Qibdi loo nisbeeyey. Gabadhan Maariya waxaa u soo hadiyeeyey nabiga sala allahu calayhi wasalam boqorkii markaa Masar ka talinayey ee la dhihi jiray Muqawqis Alqibdi, oo gabadhana ay isku qabiil ahaayeen ayaa nabiga u soo hadiyeeyey sala allahu calayhi wasalam Maariya Alqibdiya. Walidaalika karamka nabigeena sala allahu calayhi wasalam iyo akhlaaqdiisa wanaagga badnayd waxaa ka mid ahaa saxaabada markuu la dardaarmayay wuxuu dhihi jiray: istawsuu liahli Misra khayra fa ina lahum dimmatan wa sihra. Heer Masar si wanaagsan kula dhaqma oo karaameeya ayuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay xidid ayay ila yihiin uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Oo xididkay nabiga la ahayeen waxaa weeye gabadhan Maariyatu Alqibdiya ayaa waxay u dhalatay heer Masar. Waddanka Masar oo dhan nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku karaameynayey, ku cisaynayey Maariyatu Alqibdiya oo heer Masar u dhalatay ayuu Masar oo dhan ku karaameeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxay ka mid tahay akhlaaqda nabigeena sala allahu calayhi wasalam iyo naxariista nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faa'idatun haadihi, tani faa'idatun faa'iido wey. Zawjaatu nabiyi, nabiga xaasaskiisii sala allahu calayhi wasalam. Maadaama aanu soo barannay abtirsiga nabiga sala allahu calayhi wasalam dhinaca aabbaha iyo dhinaca hooyada, haddana aanu soo barannay carruurtii nabiga sala allahu calayhi wasalama, waxaanu baranaynaa xaasaskii nabiga sala allahu calayhi wasalam.
Faa'idatun zawjaatu nabiyi, nabiga xaasaskiisii sala allahu calayhi wasalam, allaatii xaasaskaasoo tuwufiya nabiga sala allahu calayhi wasalam canhunna xaasaskaa xaggooda laga oofsaday tiscun sagaal ayay ahaayeen. Xaasaska uu ka geeriyooday nabigana sala allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen sagaal xaas. Aluulaa midda ugu horreysa Caa'ishatu waa Caaisha bintu Abi Bakrin Asidiiq, umunaa Caaisha oo nabigeenu aad uu u jeclaa sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxaa weeye umunaa Caaisha markuu sheekhu leeyahay aluulaa, iyadaa ugu horreysa markuu leeyahay, ulama jeedo, macnuhuna ma aha gabar uu guursado iyadaa ugu horreysay loolama jeedo. Yacni gabar uu guursado ama xaas uu guursado iyadaa ugu horreysay loolama jeedo. Maxaa yeelay waxaa ka horreeyey Khadiija, sidaan soo tilmaannay oon soo qaadannay, Khadiija ka horreysay, bal xataa waxaa ka sii horreeyey Sawda, Sawda xataa ka horreysay. Iyadu marka waxay noqonee azawjatu athaalitha lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa xaaskii saddexaad oo nabigu uu guursado ayay noqonaya sala allahu calayhi wasalam umuna Caaisha. Laakiin aluulaa markuu ku leeyahay, yacnii xagga uu nidaamka iyo habka uu u qoray ayay ugu horreysaa, sheekhu habku u tixaayo ayay ugu horreysaa mooye, ma aha gabadhii ugu horreysay oo nabigu uu guursaday ma aha sala allahu calayhi wasalam. Aluulaa tan hore Caa'ishatu ummunaa Caaisha. Wathaaniyatu midda labaadna Xafsatu Xafsaw. Xafsa waxay ahayd xaaskii labaad ee nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu guursado. Walidaalika waxyaalaha khasaa'ista Caaisha ay iska lahayd waxaa ka mid ahaa lam yatasawaj bikran hayraha, yacnii gabarh bikra ah nabigu iyada unbuu ka guursaday sala allahu calayhi wasalam. Inta kale waxay ahaayeen haween kale oo niman kale soo maray ayay ahaayeen xaasaska nabigu uu guursaday sala allahu calayhi wasalam. Fa kaanat waxay ahayd umunaa Caaisha axabba nisaa'ihi ilayhi, dumarkana iyadu ugu jeclaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fa kaana yuxibuhaa xuban kasiira, jacayl badan uu nabigu jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Wa kaanat aclama zawjaatihi, xaasaska nabiga qofka ugu cilmiga badan ay ahayd, ugu oqoonta badan sala allahu calayhi wasalam. Wa hiya alatii bara'aha allahu tacaala fii kitaabihi alcasiiz, waa gabadhii Ilaahay uu ku beryeelay Qur'aanka kariimka ah markii shayaadiintii iyo munaafiqiintii been abuuradka ay ka faafiyeen oo zine iyo waxyaalo Ilaahayba uu ka nasahay ay ku tuureen, ayaa Ilaahay difaacay oo Qur-aanka Ilaahay uu ku difaacay biqowlihi tacaala: ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum, kuwii masabidka iyo been abuuradka la yimid cusbatun jamaacaw, jamaacadaasoo minkum adinka idinka mida. Alcashra aayaatin, 10 aayadooduu Ilaahay ku soo dejiyey ilaa qowlihi tacaala laga gaaro ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun. Waxaa laga beri yeelay waxa munaafiqiintu ay leeyihiin, lahum makfira, waxay leeyihiin dembi dhaaf umuna Caaisha iyo dadkii la masabitay, wa risqun ay leeyihiin, risqigaasoo kariimun ee wanaagsan. Fayajibu tabri'atuhaa, Caaisha in la beri yeelo waa waajib, mima ramaaha bihi almunaafiquun, munaafiqiintu waxa ay ku tuureen in laga beri yeelo waa waajib oo min alifki masabidkii ah. Faman jaxada, qofkii diida baraa'ataha, Caaisha inay beri ka tahay foolxumada dadku ay ka faafiyeen qofkii diida, ow shaka fiiha ama baraa'ada ku shakiya oo yidhaaha shakiya igu jira yidhaah, kafara wuu gaaloobay walciyaadu billaah. Waa gaalnimo cad, maxaa yeele wuxuu ka hor yimid Qur'aankii kariimka ahaa. Maxaa yeele Ilahi wuxuu leeyahay ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluuna lahum makfiratun wa risqun kariim. Maadaama Ilaahayba uu beri yeelay naskii Qur'aanka uu ku beri yeelay, Qur-aankii uu beeniyey, marka qofkaasi waa gaal. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah Soomaalidii dhexdeedii hadda in lagu faafinayo caqiidadii shiicada. Caqiidada shiicada iyagu waxay aaminsan yihiin umuna Caaisha inaysan beriya ahayn, inaysan beri ka ahayn, oo sidii habkii munaafiqiintu waxay aaminsanaan jireen oo been abuuradkii iyo masabidkii ay ka faafiyeen ee faaxishadii iyo foolxumadii ay Caaisho ay ka faafiyeen Ilaahayna uu ka nasahay oo Ilaahay uu ka beri yeelay, ayay ilaa yowmina haadaa ay shiicadu ay aaminsan yihiin. Weliba qolooyinka isku tilmaama inay ka mid yihiin min muctadili shiica, shiicada kuwooda dhexdhexaadka ay isku tilmaamaan waa kuwa la yidhaaho itnay cashariyada. Itnay cashariyada iyagaaba ugu qallafsanba, ugu xun. Iyaguna waxay isku tilmaamaan inaysan aada u fogeyn ayay isku tilmaamaanoo raafidada aysan gaaraynin ayay isku tilmaamaan. Iyagaa waxay kutubtooda ku qorayaan oo kutubtoodii lahayaahay ku qorayaan In Umunaa Caaisha waxyaalaha foolxumada ah ay u nisbaynayaan shiicadii ay u nisbaynayaan. Lidaalika waa laga yaabaa inaad aragteen qaarkiin yuutuubyaalka qaarkood in lasoo dhigay dad Soomaali ah oo luqada Soomaalida ku hadlaya oo dhahaya Caaisho towxiidka loogu qabanayo, laleeyahay towxiidkaaga waxaa ka mid noqonaya in Caaisho aad qirtid inay ahlu naar tahay, walciyaadu billaah. Waad ku aragteen wax badan internetka, ifsaad badanaa jira, inxilaal badanaa jira oo diintii dadka laga saarayo oo la gaalaysiinayo oo loogu gambanayo magacyo qurqurxoon. Qofka marka la shiicaynayo waxaa loogu gambadaa magacyo qurqurxoon ayaa tashayuca looga iibiyaa, sida xubu ahlilbeyt oo kale. Oo waxaa la yidhaha waxaan isku bahaysanno aalulbeytka inaan jeclaanno, aan ka beri noqonno cadowgii aalulbeytka. Cadowga aalulbeytka maxay ku tilmaamayaan markaas? Caaishay leeyihiin aalubeytkii cadow la ahayd, Abuubakaray leeyihiin aalubeytkii cadow la ahaa, Sayidinaa Cumaray leeyihiin aalubeytkuu cadow la ahaa, Cuhmaanay leeyihiin aalubeytkuu cadow la ahaa. Marka waxay dadkii uga iibinayaan hab dadku aysan fahmi karin, weliba dadka aan aqoontooda iyo cilmiga taariikha aan si wanaagsan u aqoonin. Usluub waxay uga gadayaan xubu aalilbeyt ay ku soo gelinayaan caqiidada, oo waxay leeyihiin annaga shiicada ulajeeddada iyo hadafka aan ka leenahay waa in aalubeytka nabiga la jeclaado. Laakiin aalubeytka nabiga ha la jeclaado waa xaq waana sharci, laakiin maxay kugu gaarayaan jaranjaro ah inaad ka beri noqoto dadkii jannada loogu bishaareeyey. Dadkii jannada nabiga ugu bishaareeyey haddaad ka beri noqotona waxaad diidday ood inkirtay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka nimankan shiicada waxaa weeye hadafkooda ugu dambeeya, ulajeeddada waxaa weeye addacnu fii rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Hadafka ugu dambeeya way ka gagambanayaan mooye waa inay aakhirka nabiga durayaan sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay markii saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam ay duraan oo zawjaadkii nabiga ay duraan sala allahu calayhi wasalam, meesha waxaa ka imanaysa nebigu sala allahu calayhi wasalama asxaab wanaagsan ma uusan samaysan ayaa meesha ka imanayso. Asxaabta inta ugu badanba sida iyagu ay leeyihiin, walciyaadu billaah, faasiqiin iyo faajiriin iyo gaalay u qaybsamayeen ay leeyihiin shiicadu asxaabta nabiga. Idan maxaa imanaysa nebiga sala allahu calayhi wasalam in lagu tuhmaysto inuu saxaabad wanaagsan uusan samaysanba, in nabigii lagu tuhmaysto sala allahu calayhi wasalam. Caqiidadaasna waxaa weeye gobollada waddanka Soomaaliya qaybo ka mida ayay ka socotaa. Ha laga digtoonaado. Caqiido walba iyo fidno walba oo Soomaaliya la soo geliyo waxaa lagu soo geliyaa magacyo qurqurxoon, magacyo qurqurxoon ayaa lagu soo geliyaa. Waxaa jiri jiray Baqdaad nin looga maaro waayey xilligii yacni Haaruunurashiid. Baqdaada waxaa looga maaran waayey khamrada iibinteeda nin laga kari waayo. War khamradan daa, khamradan daa, waa la qabtaa, kontaroolka lagu qabtaa, wax walbaa la sameeyaa, waa la xiraa, waa soo geliyaa un meeluu ka soo geliyo un sheeg waddanka. Markii dambe kontaroolada dhan markii la xiray uu khamradii meeluu ka soo geliyo waayey, ayuu wuxuu sameeyey musxaf qur'aan ah jaldigiisii uu khamradii jaldiyaal badanoo masaaxiif qur'aan uu ka soo dhigay. Jaldiga maxaa ugu qoran? Laa yamasuhu ila almudaharuun, laa yamasuhu ila almudaharuun. Jaldi kastana maxaa ka buuxa hoostiisa? Qur-aanba kuma qoray meesha, dhalooyin khamraha uu ka soo buuxiyey. Kontaroolkii markuu keenaba, markii askartu ay yidhaahaan aan fatashno ay yidhaahaanba, meeshii waxay ku arkayaan laa yamasuhu ila almudaharuun. Jaldigii war ma taaban kara, igada ma taaban qur-aanka, anu ma fatashayo, uma dhowaanayo, saasuu ku gelin jiray Baqdaad. Marka ulajeeddada waxaa weeye fidno walba ee Soomaaliya la soo gelinayo asaaliib iyo daah qurxoon iyo magacyo la qurxinayo, la sharaxayo, laakiin hoostooda naaru jahannama ay tahay, walciyaadu billaah, annaar waalcaar taxtaha ay tahay, ceeb iyo naar ay ka hoosayso ayaa waddanka lagu soo geliyaa. Waan uga digaynaa inay ku kadsoomaan dadka maaragtaa muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaaliya. Ha iska jiraan caqaa'idkaas oo ku faafaya oo weliba si xowliya ugu socda waddanka Soomaaliya uga socda, iyadoo lagu gelinayo shaati ah ahlu beytka aanu isla jeclaano. Aluulaa Caaisha, wathaaniya midda labaadna Xafsatu, waa Xafsa, waa Xafsa bintu Sayidina Cumar bni Alkhadaab, Sayidina Cumar bn Alkhadaab gabadhiisii wey. Tasawajahaa, nabigu waa guursaday sala allahu calayh wasalam fii Shacbaan, bishii Shacbaan uu guursaday, calaa ra'si 30 shahran min alhijra cala alashhar, iyadoo hijradii nabiga laga joogo sala allahu calayh wasalam ilaa 30 bilood laga joogo. Wa kaanat sawaama qawaama, waxay ahayd gabar soom badan oo salaatuleyl badan ayay ahaan jirtay. Walidaalika nabiga sala allahu calayh wasalam mar uu furay nabigeenu sala allahu calayh wasalam Xafsa bintu Cumar, mar uu furay, Jibriila nabiga u yimid sala allahu calayh wasalam.
Markaasuu ku yidhi sida xadiiskii Imaam Muslim saxiixiisa uu ku warinayo, raajichaa fa innahaa sawaamatun qawaama. Soo cesho Xafso, maxaa yeele waa gabar soom badan oo salaatuleyl badan, soo cesho, Jibriila ku amray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka qof aad u cibaado badan ay ahayd Xafsa. Wathaalithatu, midda saddexaad, waxyaalaha ay faafinayaane shiicada ilayn ha laga beri noqdo waa ka mid Xafsa, walciyaadu billah, ilahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Waxaa cadowga ay leeyihiin oy faafinayaan ha laga beri noqdo Xafsa ka mida, oo ay leeyihiin aalubeytka ay cadow la ahayd. Xaggee cadow kala noqota? Waa dadkii ugu jeclaanta badnaa aalubeytka nabiga sala allahu calayh wasalam ayay ka mid ahayd, laakiin waxaa la doonay in magacaas dadka lagu fidneeyo. Wathaalithatu, tan saddexaad, waa Sawda, Sawda bintu Zamca, oo zawjaadka nabiga ka mid ahayd sala allahu calayhi wasalam. Sanadkii 10aad ee nabinimada nabiga laga joogo sala allahu calayhi wasalam, markii soo saariddii nabiga sala allahu calayh wasalam 10 sano laga joogo ayuu guursaday nabigu sala allahu calayh wasalam Sawda. Isla bishii ay geeriyootay Khadiija bintu Khuweylid, bishaas ayuu guursaday nabigu sala allahu calayh wasalam Sawda. Marka Sawda waxaaba ka horreeyaba hal xaas uun, Khadiijo bisaa ka horreysay. Iyada waxay ahayd xagga tartiibta xaaskii labaad ee nabigu uu guursado sala allahu calayhi wasalam ayay ahayd. Sawda marka haweeney weynay ahayd oo da'ahoo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam markuu guursanayaba da'ayba iska lahayd. Meeshaa marka waxaa ka baxaya waxyaalaha dadka mustashriqiinta loo yaqaano. Niman mustashriqiin la yidhaaho waxaa ka mid ah, yacni diintii intay barteen oo cilmaaniyiinah oo qaarkoodba gaalo ay yihiin, diintay baranayaan, qur-aankii xifdinayaan, axaadiistii baranayaan, siiradii iyo tafsiirkii baranayaan. Markaasay ulajeeddada ay u baranayaan waxay tahay mafhuumkii islaamka iyo mafaahiimtii iyo fahamkii islaamka inay qofka ku dabagediyaan. Oo yidhaha aayaddan macnaheedu waa sidaas, anaa kaa xifdin badan, anaa kaa aqaana qur-aanka, macnaheeduna waa sidaas. Marka ulajeeddadu ma aha qofkii inay khayr yacni ugu horseedaane, macaanidii islaamka oo dhan inay ku dabagediyaan oo qofku marka ugu dambaysa islaamkaba uu ka shakiyo, diinta islaamkaba uu ka shakiyo way ulajeeddada ugu dambaysa ay leeyihiin nimankaa. Marka mustashriqiinta waxyaalaha ay faafinayan waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin nabiga sala allahu calayh wasalam zawjooyinkan faraha badan maxaa u geeyey? Maxaa u geeyey zawjooyinkan faraha badanoo? Sow taas tusin mayso inuu adduunye doon ahaa nabigu sala allahu calayh wasalam? Walciyaadu billaah, ilahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Taas waxaa naqdinaya oo burinaya waxaa ka mid ah nabigeena sala allahu calayh wasalam, sida haddaba aanu soo qaadannay, qof gabar ah Caaisho bisuu ka guursaday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika nabigeena sala allahu calayh wasalama ummaddiisii iyo saxaabadiisiina naftooda way ka jeclaayeen nabiga sala allahu calayh wasalam. Wuxuu awood u lahaa nabigu sala allahu calayh wasalam kulligood inuu gabdho ka wada dhigo, gabdho uu guursado, oo xaasaska nabigu sala allahu calayh wasalam gabdho yaroo 15 jir ah inuu guursado awood u lahaa nabiga sala allahu calayh wasalam. Lidaalika markaad fiiriso zawjaadka nabiga sala allahu calayh wasalam waxay u badnaayeen dad waaweyn, dad carruur soo dhalay, dad nabiga xanaano uu u guursaday sala allahu calayh wasalam, sida gabadhii maaragtaahay lagu furayo oo kale xabashada oo ninkooda uu ka ridoobay oo kale oo nabigu uu guursaday sala allahu calayhi wasalam. Ulajeeddada marka shahwo iyo adduunyo jacayl midna nabiga kama ahayn sala allahu calayhi wasalam, bal waxay ka ahayd in markaas dad la helo xaasas u gudbiya waxyaalaha masaa'ilka nabigu sala allahu calayhi wasalam laga yaabo qaarkood in xishoodkiisa uu u diido in gabdhuhu ay markaas ay faafiyaan oo dumarka ay u sii sheegaan. Hadafkaasuu nabigu ka lahaa sala allahu calayhi wasalam. Haddii adduunye jacayl ay tahay, hal gabar keligeed nabigu ma guursadeen sala allahu calayhi wasalam, ee kulligood gabdhuhu ka wada dhigan lahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika marka Sawda islaam waayeelahay ahayd nabigu markuu guursanayey sala allahu calayhi wasalam. Nabigu mar uu doonayey inuu furana waxay ku tiri: rasuulka ilaahayow, ha ifurin, weliba xataa habeenkii aniga aad ii soo hoyan lahayd waxaan siiyey oon u hadiyeeyey Caaisho, ha ifurin, waxaan rabaa in aakhiro laysoo shiriyo anigoo zawjaadkaaga ka mid a, zawjaadkaaga anoo ka mid a in aakhiro ilaahay i keeno, qiyaamaha isoo istaajiyo ayaan doonaya, hay furinay tiri Sawda. Nabiguna wuu ka yeelay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka dad sidaasay ahaayeen. Waraabicatu, midda afaraad ee zawjaadka nabiga ka mid ahayd sala allahu calayhi wasalam waa Safiya bintu Xuyey ibnu Akhdab Annadriya Alisraa'iiliya Alhaaruuniya. Safiya bintu Xuyey ibnu Akhdab waxaa dhalay Xuyeygaas, aabbaheed wuxuu ahaa ra'iiskii Yahuudda, Yahuuddu markaa madaxu ahaa. Sababta nabiga sala allahu calayhi wasalam iyadoo nin kale soo martay, iyaduna nin kale soo martay, sababta u guursaday nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa ta'liif iyo bal inuu ku soo dumo dadka Yahuudda ah ee islaamka cadowga ku ah Bal inay ku qalbi jilcaan oo ay yidhaahaan nabiga sala allahu calayh wasalam xididuu idinla noqday oo gabadhiiniyuu guursaday, bal sidai ay ku soo jilcaan uu nabigu gabadhaasna u guursaday. Mid walbaba wuxuu u guursaday asbaab diin iyo islaam iyo taakulayn uu ula jeedo nabigu sala allahu calayh wasalam. Lidaalika qoysas fara badan oo yahuuddii ka mid ah ayaa soo islaameen markuu gabadhan nabigu guursaday sala allahu calayh wasalam, Safiya bintu Xuyay. Waalkhaamisatu, midda shanaad waa Maymuuna, Maymuuna bintu Alxaarith. Maymuuna bintu Alxaarith sanadkii toddobaad ayaa nabigu guursaday sala allahu calayhi wasalam, markii duulaankii Khaybara markuu dhacay kabacdi uu nabigu guursaday sala allahu calayhi wasalam. Waxayna ahayd gabadhii ugu dambeysay ee nabigu uu guursado sala allahu calayh wasalam. Maymuuna waa aakhiru man tasawaja biha rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, gabadhii ugu dambeysay oo nabigu guursaday sala allahu calayh wasalam, waana aakhiru man tuwafiya min aswaajih, xaasaska nabiga sala allahu calayh wasalamna iyadaa ugu dambeysay, qofkii ugu dambeysay oo dhimata iyaday ahayd Maymuuna bintulxaarith. Asaadisatu, midda lixaad waa Ramla. Ramla Umu Xabiibana waa la yidhaha, waa Ramla bintu Abi Sufyaan. Ramla bintu Abi Sufyaan waxaa dhalay Abi Sufyaan ayaa dhalay. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu guursaday sanadkii lixaad ee taariikha hijriga ayuu Ramlo guursaday. Wasaabicatu, midda toddobaad, Ramladan iimaankeeda waxaa ka mid ahaa iyo sida ay nabiga u jeclayd sala allahu calayhi wasalam, aabbaheed intuusan soo islaamin Abu Sufyaan ayuu gurigeeda yimid, maadaama nabigu uu qabo sala allahu calayhi wasalam Ramla, aabbaheedaa yimid guriga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu rabay inuu ku fadhiisto firaashkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasu waxay tidhi, aabbow, adigoo gaala kuma fadhiisanaysid gogasha nabiga sala allahu calayhi wasalam, laakiin gogol kalean kuu soo bixinay tiri, gogol kaloo caadiga dadka caadiga ay ku fadhiistaan ayaan kuu soo bixinay tiri, amaa firaashkii nabiga maya sala allahu calayhi wasalam, adoo kaafir ah oon muslimba ahayn ma ogoli firaashka nabiga inaad ku fadhiisato sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi, anoo aabbahaa ah miyaad iga jeceshahay nabiga sala allahu calayhi wasalam? Markaasay waxay tidhi, adiga iska dhaafee, xataa nafsaddaydaan ka jeclahay nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo inta ilaahay abuuray oo dhan. Kabacdi laakiin uu soo islaamay Abu Sufyaan. Wasaabicatu, midda toddobaad waa Hindu, Hindu bintu Abi Umaya ibn Almugiira Almakhzuumiya. Nabiga sala allahu calayhi wasalam sanadkii afaraad ee taariikha hijriga ayuu guursaday Hinda. Wathaaminatu, midda sideedaadna waa Zaynabu, Zaynaba bintu Jaxshi. Zaynaba bintu Jaxshi waxaa dhashay nabiga eeddadii sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, nabiga eeddadii ayaa dhashay. Wa taasicatu, midda sagaalaad waa Juwayriya, Juwayriya bintulxaarith. Juwayriya bintulxaarith nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu guursaday duulaankii Muraysiic ayuu guursaday nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa hunna, haweenkaas, ummahaatu lmu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkoodii, radia allahu tacaala canhunna ajmaciin, dhammaantood ilaahay ha ka raalli noqdo subxaanahu wa tacaala. Wa aswaajuhu ummahaatuhum, waa ka ilaahay qur-aanka inoogu sheegay aswaajta nabiga sala allahu calayhi wasalam inay yihiin hooyooyinkeennii. Marka hadda nidaamka hadda sheekha uu u qoray kitaabka, sidaan soo sheegnaba, siday u kala horreeyeen xagga guurka uma uusan habayn. Xagga guurka waxaa ugu horreeyey umunaa Khadiija, waxaa ku xigay Sawda, waxaa ku xigay umunaa Caaisha, waxaa ku xigay Xafsa, waxaa ku xigay Hinda, waxaa ku xigay Zaynaba, waxaa ku xigay Juwayriya, waxaa ku xigay Ramla, waxaa ku xigay Safiya, waxaa ugu dambeysay Maymuuna. Maymuuna ugu dambeysay xaas uu guursado nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Allah subxaana wa taala.